Asalaamu calaykum saaxiibayaal, muuqaalkan waxaad ila wadaagi doonaa dhaqanno haddii ay ka mid yihiin noloshaada si deg dega u burburin kara, muddo yaroo koobanna mugdi ku gelin kara, waajibna ay tahay inaad sida ugu dhaqsaha badan uga saarto noloshaada. Amaba si kale haddaan idhigo saaxiibayaal, 10kan caade aan kula wadaagi doonaa waa kuwo ay tahay inaad noloshaada ka nadiifiso haddii aad doonayso inaad horudhaqaaq fiican samayso. Dabcan waan aaminsanahay adigaagay daawanaya 10ka caadaba inaad wada yeelan baa laga yaaba, laakiin waxaan hubaa caadooyinkan iyo dhibaatooyinkan qof kastoo inaga inaga mida laba saddex ka mid inay haystaan, yacni qof laba haysta, qof laba kala haysta, qof shan baa haysta, qof saddex baa haysta. Adigu waa isqiimayn doontaa, kadib deetana labada caado ama saddexda caado ku quseeyaad noloshaada ka saari doontaa. Soo dhawaada saaxiibaya. Caadada koowaadna waxay noqonaysaa xilligaa doontana seexo, xilligaa doontana soo toos. Waxaa jirta saaxiibayaal sir dadka badankooda ka qarsoon oo ah haddii aad doonayso inaad schedulekaaga ama time tablekaaga aad hagaajiso, halka koowaad aad ka bilaabaysaa ha noqoto xilliga aad seexanayso iyo xilliga aad toosayso. Sababta oo ah haddii aad labadaa ku guulaysato dhammaan waad hagaajin kartaa waxyaabaha kale oo dhan. Haddii aad ku guulaysato gacan bir aad ku qabato xilliga aad habeenkii seexanayso iyo xilliga aad toosayso subaxii, waxyaabaha kale oo dhan si yaroo sahlan baad u sixi kartaa. Balse haddii labadaas ay kaa qaldan yihiin, wax kastoo aad samaysay oo adagta inaad time tablekaaga ama schedulekaaga aad hagaajiso, xataa wax kale iska daayo moodkaaga ma sixi karaysid. Yacni maalmaha aad hurdada ku raagtid ee xalay oo dhan aad soo jeeday, maalintaa waxaad dareemaysaa daal baad dareemaysaa, madax xanuun baad dareemaysaa, bilaa wax soo saar baad noqonaysaa. Yacni maalintaadaasoo dhan waxay noqonaysaa khalkhal. Inaad jadwal saxatid oo aad waxbaratid amaba shaqadaada si firfircoon aad u qabatidna, taa hadalkeeda meel kaleba iska sii dhigba. Waxaa laga yaabaa waxyaabihii waajibka lagugu lahaa, shaqadii lagaa rabay ama waxbarashadii ay ahayd inaad tagto inay kuga adkaataba, wax kale inaad qabsatidna hadalkeeda iskaba daaba. Marka caadadan koowaad ee noloshaada burburin karta, wax soo saarkaagana hoos u dhigi karta, wax weeye haddii aad lahayn time table aad ku seexato kuna soo toosto. Waxaanana leedahay si deg dega hadduu qodobkaas kaaga qalday dib eegis ugu sameey habeenkii xilligaad seexanaysay, subaxii xilligaad toosaysa. Caadada labaad ay tahay inaad deg deg noloshaada uga saartaana waxa weeye saaxiibayaal, sonkorta si xad dhaafa u cun. Sokortu ma laha wax faa'iidaayo nafaqo ah, jidhkuna uma baahnaa sokor dheeraada. Sokorta jidhkeenu u baahanyana waxaabuu ka helaaba bariiskiyo baastadaan cunayna iyo waxyaabahan daqiiqdaabuu ka helaaba. Bal waxaa la odhan karaa bariiskiyo baastadaan cunaynaaba sokor saayidaba jidhkeena ku keena. Inaad sokor caadiya cuntaana waaba baab kaleba weeyaan. Waxaanay side effect negative ah ku keenaysaa unug kasta oo jidhkaaga ka mid a, dhammaan unugyada jidhkaaga oo dhan sokortu waxay u saameynaysaa qaab negative ah. Ka bilow maqaarka jidhkaaga ugu sarreeya oo dhan, dhammaan way saameynaysaa. Waxay u keenaysaa inuu degdeg u gaboobo, waxay u keenaysaa inuu yacni laalaamo, waxay keeni kartaa saliiddii wejiga ku jirta inay siyaadiso oo deetana finan badani kaa soo baxaan. Waxaad u muuqan doontaa adigoo 20 jir amba 30 jir, aad u muuqan doontaa qof 50 jir amba 40 jira. Waxay keentaa beer xanuun bay keentaa, waxay keentaa wadna xanuun bay keentaa, waxaa laga qaadaa sokorowgii baa laga qaadayaa. Mararka qaar dhakhaatiirtu xataa waxay ku daraan moodka qofka inay qaladaba, miisaankii qofka oo si degdega ay u siyaadinayso, yacni miisaan fara badan oo aad lahayn bay kugu keenaysaaba. Ta ka daran waxaasoo dhamiba waxa weeye waxay saamaysaa maskaxda, yacni qofka mukhiisii amaba IQ-giisii saameyn bay u keentaa. Qofka macmacaanka aadka cunay, jukulaatada iyo waxyaabaha cunaa, waxay ku keeni kartaa culays kale ku keeni kartaa. Walow ay yidhaahdaan qolyaha xiftiga ka hadlaa, haddana macmacaanku uu fiican yahay. Macmacaanka laga hadlayaa maaha macmacaanka sokorta iyo jukulaatada, waa macmacaanka naturalka weeyaan, sida sabiibta oo kale, timirta oo kale, waxyaabahaasoo kaleba marka macmacaanka ay sheegayaan ay ujeedaan qolyahan dhakhaatiirta yidhaahdaan maskaxda wanaagsan iyo macmacaanku. Marka qodobkeena labaadna wuxuu kuleeyahay sokorta jidhkaaga gelaysa haddii aad xakameyn weydo oo sidaa doonta aad u cunto, sida dhalinyaro badan ay sameeyaan, waxay kugu keeni kartaa culays aad u fara badan bay kugu keeni kartaa. Dhaqanka labaad deg deg noloshaada inaad uga saarta ay tahay hadduu ka mid yahayna waxa weeye saaxiibayaal, daawashada muuqaalada xunxun ee aan fiicnayn. Daawashada muuqaalada ibaaxiyaadka ama porn videoska waxaan loo yidhaahdo waa mushkilad guud oo caalamka oo dhan ka jirta, si gaar ahaaneed dhallinyaradiiba aad ay dhibaato ugu haysaa, kuwii da-dooda ay udhexaysa 40ka ilaa 20ka inta udhexaysa. Markaad eegayso cilmibaadhisada laga sameeyeyna waad yaabi doontaa. Soomaalidoo keliya tina kuma koobna, waxaa la odhan karaa ummado kale oo kaga badan baa jira. Markaad akhriyayso daraasadaha laga sameeyey, wadamada ugu faraha badan in laga daawado waxaa kamid ah Carabaha. Waad la yaabaysaa waxyaabaha la yaabay. Waxaa kamid a maalin dhaweyto article aan akhriyay waxyaabaha ka warramayey, waayo waxaan ku jiraa muuqaal baan ku jiraa diyaarintiisa aan doonaya bal muuqaalada aan wanaagsan inaan ka warramo iyo dhibaatadii ku leeyihiin. Sababtuna dhalinyaro fara badan baa Gmail laga soo diray, kuwa xataa comment ay kusoo qoray. Muuqaalka isagana waxaan rajeynaya inuu dhowaan idin soo gaari doono adigu Rabadaan kadib.
Waayo wuxuu u baahan yahay aqoon badan iyo baadhitaan badan. Sidoo kale buuggan hortiina ka muuqdana waan helay intii aan baadhitaanka ku jiray. Buugga isagaana inaan wada akhriyo ayaan jeclaysto, xogtiisa aan deetana dheecaanka ku jira aan muuqaalka isagaa kusoo dhex daro. Marka muuqaal ilaa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo meelahaa soconaya oo xog dhammaystiran aan iskula wadaagay oo aan kaga warramayno waxaas ayaan jeclaystay inaan ula wadaago. Balse qodobkeenan si hordhaca wuxuu ku leeyahay, haddii qodobadan ay ku jiraan dhaqanadaada, waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhabarka kaa jebin kara haddaad dhalinyaro tahay. Haddaad i daawanayso, waxaan kugula talinayaa muuqaalada iyaga ah go-aan ka gaadh kana fogow, waayo hal abuurkaagii bay dilayaan, wax soo saarkaagii bay dilayaan, raganimadaadii bay dilayaan, fikirkaagii bay dilayaan, kalsoonidaadii bay dilayaan, muuqaalkaagii guud bay dilayaan, dabeecadaadii bay bedelayaan, yacni everything, yacni wax kasta oo noloshaada ka mida saameyn negative bay ku keenayaan, dhaawac aada weyn ay kugu keenayaan. Si deg degana inaad caadada noloshaada uga saarto ayaan kugula talinaya. Dhaqanka afraad ay tahay noloshaada inaad ka saartaana waxay noqonaysaa samaynta caadada xun amba waxa loo yaqaano alcaada siriya amaba masturbationka. Qodobkan qodobkii ka horreeyey waxaynu ku tilmaamnay daawashada muuqaalada xun. Qodobkan waxa uu ka hoos dhalanayaa qodobkan kale. Muuqaal xun daawatayaaba inaad ka badbaado samaynta caadada xunna iyadana aad bay u adag tahay. Caada siriya way ku saarantahay haddaad muuqaal xun daawato. Sababtuna waxa wey dee qof bini aadamaa tahay, dareemayaal baad leedahay, hormoonaad leedahay. Markaa dad aan caadi ahayn oo qaawanay candharkiiba dhigtay, subxaan Allah, aad daawatidba, dee nin dhalinyaro aad tahay ama gabadh dhalinyaraana tahay, qasab yani dareemayaashaadu way kacayaan. Markaa qasab dee waxaad u baahan tahay qaabaad dareemayaashaad u dejiso. Dhalinyaro fara badanna labadiiba isku darsadeenba, labadaasna hadday isku kaa darsamo way ku dhamaatayba. Haddaad muuqaaladii xumaa soo daawatay, markii dambena caadadii aan wanaagsanay aad samaynaysid, yacni dee dhulkaad gelaysaaba. Dhalinyaro fara badan oo hal abuur lahaa oo hadafyo lahaa oo yacni IQ-gooda aada u sarreeyay oo waxbarashada ku fiicnaa oo aada u wanaagsanaa oo yacni jaanisyo haystay oo faamiligooda lacag la daba taagay oo waxbaro lagu leeyahay oo jaaniska ay haystaan cid haysataaba ay yar tahay, ayaa labadaa caado ay iskugu darsameen. Kadib deetana waxaabay ku jiraan man jaxiimo yar iyo naar yar baabay ku jiraanba, cid allaaliya cid ka saartana garan maayaanba. Waana laba qodobo iskasii hoos dhalanaya. Dhaqankaa isagana wuxuu keeni karaa dhaqan noloshaada burburin kara. Muuqaalkeennan isaga waxaan iskula wadaagaynay dee dhaqano noloshaada burburinaya, sidii ciwaanka aan uga dhigna aan hordhacana idinku sheegay. Lagamana tegi karo marka laga hadlayo dhaqan kasta qofka dhalinyarada dhaawici karaa. Daawashada muuqaalada xunxun iyo caada siriya samaynteedu waa kow bay ka noqonayaan. Weliba anugu ogaan baan xagga dambe u yara mariyo, waxaan islahaa yacni waxaan xun dadka kusoo dedejin, haddana waa waaqica wax ka dhex jira weeyaan. Waxa ugu muhiimsanee labadan waxaa iskaga dayn kartaana waxa haddii naftaada aad kantarooli karahayn inaad iska guursato oo aad Ilaahay dartii u guursato. Dee xadiis baana nabiga ka sugnaaday sal alay wasalam uu leeyahay saddex qof Ilaahay wuu kaalmeeyaayo, yacni garabkooda kama baxo. Saddexdaa qof oo kale ahaa qofka jihaadka ee Ilaahay dartii u dagaalamaya, amaba addoonka doonaya inuu is xoreeyo lacagtii lagu yidhi iska soo bixi, amaba mukaatabkaa is doonaya inuu lacagtii iska bixiyo, addoonkaana Ilaahay wuu caawinaya. Iyo ka saddexaad oo ahaa qof yacni u guursanaya inuu xumaan iyo sina iyo yacni waxyaaba macaasiya ka dhowrsoonaado. Marka hadduu jaanisku kuu saamaxayo xataa aad wax yar hayso iska guursan ka odhan lahaa. Haddii kaloo aad hawlo culus ku jirtay waxbarashana, bal naftaada sidii aad u kantarooli karto u kantaroolo, waxaa uga fogow. Number 5 waxa uu noqonayaa wax jimicsiya ha samaynin. Saaxiib yaal, jimicsiga samayntiisa in badan baan muuqaalkeena iyo kanaalkeena kaga hadalnay, waana aad bay muhiimi tahay. Dhalinyaro badanna way sameeyaan oo yacni si joogtaa bay u sameeyaan, balse waxaa jira dad fara badan oo aan arrintaa ku baraarugsanayn. Caadadan iyadina waxay noqon kartaa haddii aad jimicsiba samayninba caado keensan karta inuu caafimaadkaagu khalkhal galo. Haddaan dhinac yaro sahlan weliba kaa tuso, jimicsiga joogtada ahi saaxiib yaal wuxuu dhisaa difaaca jirku dhisaa. Haddii aad jimicsi joogtaa samaysidna, xanuuno fara badan oo iminka aad ka cabanayso ay ka mid yihiin lafa xanuun, madax xanuun, jir xanuun, yacni xanuuno fara badan oo qaarkood adigaagani daawanayo laga yaabo inaad ka cabanayso, waxyaabaha lagaga hortegi karo waxaa ka mid a jimicsi joogtaa inaad samayso. Sababtuna waxaa difaaca jirkaaga kor u qaadmaya, kadib deetana xanuunada sahlan oo dhan si degdeg u jirkaagu iskaga difaacaya. Caadada lixaad ay tahay inaad iska hagaajisaan waxay noqonaysaa nolosha wax hadaf ah ha ka yeelan. Nolosha aad hadaf ka lahayna waa caado kale aan wanaagsanayn oo sabab noqon karta inay noloshaada burbur gasho, wax badanna ku hagaagi waayaan. Waxaana la yidhahdaa haddii hadaf aad lahayn waxaad ka shaqayn doontaa dhammaystirka qof kale hadafku lahaa. Yacni haddii nolosha adigu aad jadwal iyo hadaf ka lahayn, maalintaasoo dhan wuxuumaad ka shaqayn doontaa dhammaystirka qof kale hadafkiisii. Arrintaasna waxay keenaysaa noloshaba inaad jahawareer iyo buuq ka bixi weydaba, aad garan weydo dhinacaad u socoto iyo dhinacaad ka socoto. Sidoo kale waqtigana si degdegaba kugu dhaafaba. Sanadkiiba wuxuu kuu noqon doonaa bil buu kuu noqon doonaa, bishiiba waxay kuu noqon doontaa usbuucay kuu noqon doontaa, usbuuciiba wuxuu kuu noqon doonaa maalin buu kuu noqon doonaa, maalintiiba waxay kuu noqon doontaa saacad bay kuu noqon doontaa. Yacni.
Yani hadaf ma lihid, haddana waad xiiqsan tahay in sanadkii kalaa dhammaaday waxba mala xaqiijin, sanadkii kalaa dhammaaday waxba mala xaqiijinin. Taas waxay keenaysaa hadhow toole inaad ku dambeysid yacni qof shaqaynaya ilaa weligii haddana waxba xasilininba. Marka qodobkeenana waxaa ku leeyahay caadooyinkan wanaagsan waxaa ka mid ah iska saarayso inaad noloshaba hadaf ka lahayd. Caadada toddobaad ay tahay inaad iska ilaalisaana waxay noqonaysaa dhaqaalaha ku soo galo aad waxbaba ka kaydsaninba. Haddii aad dhaqaalihii ku soo geliyay waxba aad ka kaydsan weydo, waxaad noqon doontaa qolyaha Qur-aanka lagu sheegay kale yidhi caamilatu naasiba, yacni way shaqaysay shaqaysay, way daalan tahay, taslaa naaran xaamiya, haddana naar bay gelaysaa. Waxaa jirta qole adduunyada inta soo shaqaysay shaqaysay aakhiradoodii ilowday oo yacni caamilatu naasiba Ilaahay ku sheegay. Kadib deetana aakhiradoodii markay hilmaameen adduunyadii dhan ay shaqaynayeen, ilaan aakhiro may shaqaysana, aakhiro markay tegeyna naar bay galeenba. Yacni taa mid lamid adiguna wuxuunbaad noqon doontaa in qof adduunyadoo dhan shaqaynayay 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 shaqaynayay, kadib deetana markuu gaboobay haddana nolol aan fiicnayn ku noolo, yacni wuxuu ku nastaba waayeyba. Yacni qof shaqaynaya oo haddana haddii ay dhibaata ku timaado, hadduu xanuusto, hadduu faamiligiisa cilladi ku timaado, meel wax ka soo saartaba aan lahaynba. Yacni caamilatu naasibadaasoo kale maad noqonaysaayo dee inaad adduunyadii bilaa dhaqaale ku noqotid oo aad waxba qabsan kari weydo qudheed waa iska jaxiimiyo naar weeyaan. Sideedna waxuu noqonayaa saaxiib yaal barashada diintaada oo aad waqti gelininba. Dhalinyaro fara badan way dadaalayaan, qodobadan hore oo dhan way iska ilaaliyeen oo noloshooda ka saareen aan soo sheegay, balse hal qodob bay moogan yihiin oo ah barashadii diinta inay ignore garaynayaan oo indhahaba ka qarsanayaan. Anigu saaxiibayaal amba daawada waxaan kugula talinayaa muuqaalkaygan haddaad daawanayso inaad diintaada barato, asaasiyaadkeeda aad fahamtaa aad bay muhiim u tahay. Wax kasta walbana iyada ka muhiimsan kana hormari baan kodhala. At least maxad yar gal, diblom yar ku qaado. Xataa muuqaal hore waan ku sheegay qodobkan qodob la mida. Taasina waxay kaa caawinaysaa noloshaadu inay badbaado. Sababtay u badbaadaysana aan kuu sheego. Dad fara badan ba waxay ku leeyihiin diin barto maxaan uga baahana, anaa kula wadaagaya. Diinteena Islaamku wax kasta oo qofka wanaagiisa ku jiro sharaftiisa dhowraya waxay tidhi ha la sameeyo, wax kastaoo sharafta iyo wanaaggaaga dhaawici karana ha laga fogaado. Marka aad diin fiican leedahay, dhaqan wanaagsanna aad leedahay, wax kastoo diinta ay ku fartayna aad samayso, noloshaadu inay wanaagsanaanayso waa yacni laa shaqi weeyaan. Waxaan laba qof kuma murmi karaan. Balse markaad background diineed lahayn, adiga oo dadaalaya ayaa boholo waaweyn ama oo godad waaweyn baad si yaroo sahlan ugu dhici kartaa. Waayo waxyaaba marka hore diintaadu ay kuu diidi lahayd baad si yaroo sahlan u samayn kartaa, oo ay ka mid yihiin dee caqiidadaada inay khalkhashaba. Qofka haddii caqiidadiisa ay khalkhasho markaasuu stress u bilaabmaya, buuq baa u bilaabmaya, yacni noloshu ma degaysaba, balwadaad marka dambe bilaabi doontaa, nolol wanaagsan maad geli doontaa. Sagaalna waxay noqonaysaa gabagabadii baan ku jirnaaya, hal mid unbaa inoo hadhay, aakhiradaada xoogga saar. Aakhiradaada haddii aad xoogga saarahayn, iyaduna waa qodob kaloo keeni kara inaad halaagsami karto. Markii iminka aan sheegnay aayaddii caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya, aayaddani si toosa waxay ula shaqaynaysaa qodobkan bay ula shaqaynaysaa. Wuxuu Ilaahay ka sheegayaa aayaddaas qole adduunyada shaqaynaysa oo adduunyadoodii oo dhan waxa yani focuskoodii oo dhan adduunya isugu geeyeen, laakiin aakhiradoodii bay iloobeen. Aakhiro markay tegeen maxaa dhacay? Naartii bay galeen. Waxaanan ogsoonahay adduunyada inaan joogana ma ogin. Mar kastaba waxaa tahay marka qof muslima tahay inaad dhimato qof diyaara baa tahay. Hadhow toolana aakhiraha inaga dambaysa, cadaabulqabri baa jira, naar baa jirta, sidoo kale waxaa jirta jannaa jirta, la kulan Ilaahay yowmalqiyaamaa jira. Waxaasoo dhami waa waxyaabaha kugu qasbaya inaad aakhiradaada iyadana si gaara u ilaaliso. Nebi Maxamed sal alay wasalam ducooyinka aadka u odhan jiray waxaa ka mid ah allaahuma laa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaqa cilmina. Ilaahu adduunyaha ka dhigin hamigeyga ugu weyn iyo cilmiga halka aan doonay inaan ka gaarno kaliyato, oo macnaheedu yahay Ilaahu aakhiro hana hilmaamsiinin. Qodobka ugu dambeeya isagoona noloshaada buuq iyo burbur ku furi karaana waxa weeye inaad ka fikirto wixii kusoo dhaafay, dhacdooyinkii kusoo dhaafay iyo dhibaatooyinkii kugu dhacay inaad ka walwasho tagtooyinkii, sidoo kale inaad ka cabsato mustaqbalka. Iyadana dhalinyaro fara badan bay arrintaas haysataa. Dhalinyaro fara badan baa waxay ka cabanayaan overthinking bay ka cabanayaan, amba fikir fara badan bay ka cabanayaan. Fikirka faraha badan maxaa qofkan ku keenaya? Qofkan laba qodob baa inuu qofku aada u fikro ku keeni karta. Waxa ku keenaya inuu mustaqbalkii ka cabsanayo iyo inuu tagtooyinkii waxyaabihii soo dhaafay uu soo xasuusanayo, yacni memorigiisu kolba xasuusii dib u soo celinayo. Labadaa qodob waxay keeni karaan inaad fikirkaagu aada u farabato oo yacni mustaqbalka maxaad samayn doontaa, xaggee tegi doontaa, shaqo ma heli doontaa, reer ma heli doontaa, ma guursan doontaa, bala bala bala, yacni waxaa inaad dabada yacni mar kastaba saad usoo celcelinayso. Taasina waxay keeni kartaa habeenkii o dhan xataa inaad gemi weydaba. Qofka habeenkii o dhan saasuu silsiladii iyo sariirtiiba saa isku rogrogaya, maba seexanay, hurdaba kusoo degi maysaba. Overthinking baa haya. Weli kamaan hadal muuqaalkani, laakiin waxay qorshaysan muuqaal si ugu dhaqsaa badan ka hadlo insha Allah.